Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Somaliland oo Mareykanka u yaboohday laba waxyaabood si ay ugu bedelato aqoonsi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Rooble oo kulamo kala duwan kula qaadanaya magaalada Dubai madaxda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warka waxaan idinkugu haynaa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo shakigii laga qabay xilligan uu sii xoogeysanayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa Mareykanka u yaboohday laba waxyaabood si ay ugu bedelato aqoonsi. Maamulka Somaliland ayaa militariga Mareykanka u yaboohay deked iyo garoon diyaaradeed oo ku yaala marinbadeed muhiim ah, iyadoo markaasi ugu bedelanaysa tallaabooyin ku wajahan in loo aqoonsado dal madax bannaan. Isaga oo rajeynaya inuu ka faa'iideysto walaaca sii xoogeysanaya ee Mareykanka uu ka qabo isballaarinta Shiinaha ee Afrika, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qorsheynayaa xilligan inuu bisha Maaj uu booqdo Washington, halkaasi oo la filayo in markaasi uu ku sahmiyo xiisaha Mareykanka ee ku aadan isticmaalka xarumo ku yaala magaalada Berbera. Berbera waxa ay ku taallaa gacanka Cadan oo ah marin muhiim ah oo xiriiriya badweynta Hindiya, marin biyoodka Suez iyo weliba badda Mediterranean-ka. Madaxweynuhu wuu soo dhoweyn lahaa joogitaanka Mareykanka iyo inuu ilaaliyo marin biyoodkan, waxaa sidaas yiri wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd. Mareykanka waa in ay si degdeg ah falcelin u sameeyaan, ayuu sii raaciyey. Somaliland ayaa muddo 30 sano ahi waxa ay waday olole ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, hase yeeshee dadaalkan cusub ayaa imaanaya xilli ay haysato fursad ay u aragto in la aqoonsan karo. Waxaa jira niyad jab ay Washington ay ka qabto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhigtay doorashooyinka islamarkaana ku lug yeelatay khilaafyo siyaasadeed oo dhexdeeda ah, taasi oo dhalisay guuldarro ku aadan dagaalada ka soconaya Soomaaliya. Niyad jabka laga qaaday dowladda federaalk oo ay weheliyaan walaacyada ka dhashay dagaalka dalka deriska la ah Soomaaliya ee Itoobiya iyo afgembiga militari ee Suudaan ayaa dhaliyay in Koongareeska Mareykanka uu dabacsanaan u muujiyay Somaliland oo ku guuleysatay doorashooyin dimuqraadi ah. Xasilooni darrada sii socota ee Geeska Afrika iyo tartanka caalamiga ah ee loogu jiro kheyraadka ayaa ka dhigaya muhiim inaan la shaqeyno saaxiibada nagu aragtida ah ee gobolka sida Somaliland oo ay ka go'an tahay nabadda, dimuqraadiyadda iyo barwaaqada, waxaa sidaas yiri Senator Jim Risch oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya xisbiga Jamhuuriga ah ee waddanka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, maamulka madaxweyne Biden ayaa ku adkeysanaya siyaasadda Mareykanka ee ah in Soomaaliya ay tahay hal dal oo Somaliland ay ku jirto. Sidoo kalena dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa aqoonsi ay hesho Somaliland u arkaa in ay dhiirigeli karto inay iyagana wajahaan gooni ugoosa dalalkooda ka dilaaca. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Tiina Intelmann. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay Muqdisho, waxayna kaga wada hadleen marxaladda kala guurka ah ee xilligan dalka uu ku jiro, arrimaha doorashooyinka heerka ay marayaan iyo taageerada Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya. Xilli lagu wado in doorashada baarlamaanka Soomaaliya lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan Febraayo. Ambassador Tiina Intelmann, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa ay waday maalmihii lasoo dhaafay kulamo ay la yeelanayso qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, iyada oo kulan midkan la mid ah la qaadatay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarigeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ambassador Tiina Intelmann ayaa safiirka Soomaaliya loo soo magacaabay Sebtembar 2021-kii, markaas uu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka guddoomay warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafayba kulamo gaargaar ah waxa ay la yeelanayeen mas'uuliyiintii hore ee dalka soo maamushay iyo sidoo kaleeto xubnaha siyaasiyiinta ah ee doorashooyinka xilligan u hardamaya inay ku tartamaan. Waxaana beesha caalamka ay dhowr jeer hore ay ku celceliyeen in heshiiskii Muqdisho dhowaan ay ku gaareen xubnaha golaha wadatashiga qaranka laga dhabeeyo, taasoo ah in doorashada wakhtigii lagu go'aamiyey lagu soo gabagabeeyo. Dhanka kale, Rooble ayaa kulamo kula qaadanaya magaalada Dubai.
Madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Shakhbuud bin Nahyaan. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, kordhinta gurmadka Imaaraadka ee dadka Soomaaliyeed oo xilligan abaaraha ay saameeyeen. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahadceliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta taageerada ay siiso shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay in xilligan ay sii dardargeliyaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale lagu wadaa in kulamo kala duwan uu la qaato madaxda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo waxa uu ka wadaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo la kulmay madaxda ugu sareysa dalkaasi oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, isaga oo kulamadiisa diiradda ku saaray xoojinta xiriirka labada dal, kaasi oo xumaaday bishii Abriil sanadii 2018-kii. Kulamada uu la qaadanayo wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli uu booqasho ku tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dalka Imaaraadka Carabta bishii aanu soo dhaafnay. Waxaana xilligan muuqanaya ifafaalaha ah in dib uu u hagaagayo xiriirkii ka dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo xumaaday sanadii 2018-kii. Imaaraadka Carabta ayaa galaangal xoogan ku lahaa Soomaaliya xilliyada doorashada, iyadoona saddexdii sane lasoo dhaafay dalka cilaaqaad xun uu kala dhexeeyey kadib markii lacag ay lahaayeen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho looga qabtay. Dhankii kale, madaxweyne Cali Guudlaawe oo shakiga laga qabay xilligan uu sii xoogeystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa martiqaad qada sharaf ah ugu sameeyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey xildhibaanada cusub ee la doortay, isagoo kula dardaarmay ka shaqeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shakiga soo baxay waxa uu sheegayaa in Guudlaawe uu isku soo sharxi rabo madaxweynaha Soomaaliya, uuna xildhibaanada qaar xilligan dhankiisa usoo weecinayo oo uu ka dhaadhicinayo fikradiisa ku aadan musharaxnimada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in wixii jiraba dibadda ay usoo bixi doonaan oo wararka xilligan laisla dhex marayo ay qeybtood ay run yihiin. Waxaana maalmihii lasoo dhaafaba jiray hadalhayaano ku aadan in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa dhanka kale warar la helay waxa ay sheegayaan in xildhibaanada Hirshabelle ka imaanaya uu la rabo sidii ay codka u siin lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay aad saaxiibo siyaasadeed ay u yihiin. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanta dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.